Waxaabu haysta alla wadani waa baktii laaba, waa waxa cuni lahaa maanta oo dhan. Hadda meel kastaa dhakhtarka kama bixi lahayn. Onderzoek, onderzoek, control, control, control. Wallahi ma taga control, alxamdulilah, parce que waa pression très dangereux. Manaa mafia dadka caynkaa isku mentalité maba nihinba. Kan cay, kan saa ka dhe, qabiilkan saa nocay, qabiilkan saasaa dhe, yakiibaa dib iskugu soo jeesta. Waan isku dhex jirnaa, haddana waan kala maqnaa, waan iscunayna, ma dadkaamaan ku jirnaa. Waa levelka adduunka dadka ugu hooseeyaan ayaan dhex oo lagu leeyahay waa ministero iyo waa secrétaire. Aan marba secrétairekan Cabdillahi waa iskula dhex jiray WhatsApp, wuxuu ku hadlayay haddaa arkaysi waa yaabaysi, wuu qoslayaa weliba marka dadka la caayo. Taasaa waxay wuu noo soo qori jiray, sidaa samee iyo sidaa samee. War waxaa balka waran baa idhaah ab meesha anaa chef u ahaaba, isagiyo Khadiir Sugiyo gebigoo dhan bana xakumay wadadiisa. Wallahi bilahi tal dowladda way la soo walaali jirtay. War ilaa korneelada ay la soo hadli jiraan. Sidaa baa ii dhaafta, sidaa baa ii peace and love, free, freedaa wax ka fiican ma jiro. Wallahi korneelka gaara biblikaga ay la soo hadli jiray, kan Bari, kan meel kasta waa la islaami jiray. Oo ministarada iskaba dhaaf, wax kasta salaanta filinkoogii markaan yar diiday waa ka mid kasta uf Khadiir waa ka baaba'ay maanta. Waaleyn inuu dheya ma garas hawlo waaweyn bini-aadan Ilaahay abuurtay haddaa lagaa yara kadka daba soco oo ka shaqee oo qaawi lagaa yara, maxaa ka xun baraada? Adu maa jecesha inaa saa lagu qaawiyo, lagu baabiyo? Anu waxaan ka jecel adoo toogtaba. Faut tuer, de faire ça, c'est très dangereux. Silic ku dil qof, baabi oo weliba ku qos oo waxaa ka dhigo shaqo oo lacag ka dhigo oo nolol ka dhigo oo ciyaal ku biili oo naftaada ku biili. Adeer, Ilaahayna mu badin dhoko dhokana dhala annaga oo noo shaqo tegay, ay shaquuna baray isagoo kala hayaan aan xasuusanaynaa de TCC baan ku noolaanaynaa. Ma afartan nin barjaniyo fadhi weynoo kalsoonkiiba iska meedhinoo oo laa ilaaha illallah Maxamed rasuul taala oo dadka soo waa laga yiri aniga waalid oo dowlad saga kay dhigi oo secrétaire saga kay dhigi oo chef saga kay dhigi. I don't believe it that we are too big. Walaalaha dadkaaga kuu dhowbay ku oranaya saa saasaa u samee. Waa kuwa dadka iskugu wala tagtay, waa lacag. Maxaa moodaysa? Way wala khalaasna dadkan haddaa aragti soo jeed baana dilay maskaxdaa wala naaqus. Markay weynaadaanna ay 50 jir gaadhaan ama 55, ilow badan baa kuwala dhici demoonsiga u wala iman. Habeenna dharar bay caytamayaan, soo jeedaanna. Hurdada habeenka waa qali. Markaa wax fiican kusoo jeedaysa oo gaadh haysid oo lacag ku qaadanaysa ha oo dad u shaqaynaysa oo militaire tahay ama shaqa caadi, maxay kusoo jeedaan? Cayb madaxa wala madoobaan, meeshii fikiraysay ee xasuusta iyo wixii oo dhan baa wala madoobaan. Haye, ma 200 oo euro bay kusoo jeedayaan, 300 oo euro habeenkaa oo dhan oo commentairada ilaalinayaan? Waa wala arki doontid dans 5 ans. Annakoo sheekeynayna arkaysa annaka 5 ans dabadeed, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, oo qoslayna oo isku kala jawaabayna weli. Wallahi wabillahi, tu vas voir, ils vont regretter, ils vont cracher tout. Nigama macaashin gebigiinoo dhan. Waa habeen jimcee, awliyoonkayga anu waan ogyahay wax kaste, brother. Marka waan ka diidna annagu riwaayadda, waan ka waaweyna. Wax fiican oo intelligence noola kaalaya annagu ciyaalkii dalkaana. Waxaan annaga waxaa noo dhiibayna waa wax ciyaala suuqina shalay dibadaha ka yimiday ama wadani hayn oo nasiib u yeeshay inuu Ismaaciil systemkan isku kala jawaabaya ee laangareeraya inuu noo iskaga kay dhigaan maaragtay sheefaf. No reerahoogii naftoodaba warba ma hayaanba. Haye haye, waraska waxaan ka baxa oo dalka hagaajiya oo ummaddan dhisa oo dalka qurux badnaya. Basaasinimadan iyo waxaan iyo uma soconayso. Waa taa nin kala saarsaarto meel wala fariisan karin oo majlisyadii wala fariisan oo laysa sumeynaya. Inan baa ka hadlaysa ayaan dhaweyd aan saaka askariyad bay ahaan jirtay awal Jabuuti. Waxay tidhi iminka Jabuuti majlisada waa laysku turtura, nin kasta majliska markuu kaniifka galayaa lagu leeyahay jaadkiisii iyo sharaabkiisii buu qaadanaya. Anu taa waa horaaba sameeyey iyadooba jirinba. 2014kii baanu qaadanayay markaan majliska iska tago dadka wax walas Wala jaadka wala egeegayo, kookahayga iyo jaadkaygaba marka toaleetka sii qaaday. Hooswaasanimada Yurub baan la iman shoodhayga iga yidhi hii war kooki war maxaa ka garanaya waxay brother raggan. Iminka Jabuuti waa la kala baqaa, waaweynkii ilaa yar oo maxaa laga kala baqayaa oo yaalla dalka? Petrol malin, dahab ma nulin. Hay, dalka inaan loo shaqeeyo, dad daacada oo loo shaqeeyo u baahan tahay, oo wal qurux badnaano oo fiicnaano oo cabsidan iyo waxan iyo ay iska joojisiin. Wadna xanuun bay dadkii wala qaadeenba, siday u cabsoonayeen, wax u qirqarinayeen. Maxaa la qarinoo yaalla waddanka? Hay, gurub gurub yar baa u kala saartay Ismaaciilo, dushaana waa kala wala socota. Cabsi khatara ku soo dhex tuurtay. Shicibkani a kaa raystaan, shicibkan a nastaan, shicibkan free a noqdaan. Waa maxay mentalité-gana noola wala timaadeen? Control ilaa sariirtiiba control ku haysiin. AVC-yadii baa batay, kala raysan waa cabsida badan. Ininkoo maskaxdiina Einstein ku jirin, waxyaabo waaweyn ku jirin oo industrialisé waddanku hayn, ayaa haddana AVC-gu batay. Muxuu ku batay? Wadanada qabowga ee très dangereux ee dadku shaqeeyaan, ee shaqadu ku badan tahay, ee hard workerka, ee 12 saacadood, 14 saacadood ee workaholic-ga, dadkaasiba AVC kuma dhacaan. Maxaa waddankeenii ku badiyay? Waxa waa fikiraada badan, waa cabsidaada, waa apparat dangerous ku haysa. Maxaa la oranayay anglais? Waa military secret service baa ku haysa dadkii ku xakumaysaa. They are afraid. Walaalkii, ilmaadeeradii wax iskuma sheegi karayaan, ma kaftami karayaan. Ismaaciil, haddii dowladdaada layra kafto, he waraa waa ka soo horjeedaa, beri buu tabinaya. Bal wuxuu wax ku cunaya eeg doqonku. Dadki ma nafisayaan. Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasadda adduunka waa inaan la kala sheekaystaa, waa inaan layskala weydaarsataa, waa inaan maaragtay mucaarad jiraa, wadani jiraa, nationalist jiraa. Aduu baashaadi waa RPP oo socotoon ma dadkii ku qasbaysa. Xitaa kuwii mucaaradkii adiga kaa soo horjeeday baa ka dhigta wala RPP, mishaara wala qaata oo secret ka wala haysta kalsoomadooda, waxay xidhaan, saacadahay baxaan, bidhidhidhi, mutaxashisnimadooda, waxaas mashaqa. Ismaaciilo, waktigu nagu socdaa, 80 jir baad dhowaan galaysaa. Donald Trump oo kalaa noqon. Donald Trump formigiisu fiican uu taagan yahay, madaxu muu ka yara amp ka yaryahay, laakiin forme physique-giisu waa très dangereux. Golf buu ciyaaraa, meel kastuu koraa, diyaaraddu koraya isagoo la arkayo plein public. Adiga diyaaradda waa lagaa qarinaya, waana ka yar tahay. Donald Trump shalay 80 buu gaadhay, 1946kii uu dhashay. Ay, adna 47kii baa dhalatay. Dee 47 waa beritole. Haye, waa sanad baa ku hadhay. Haye, weli socodkaagii, caafimaadkaagii baa isku kala jawaabay. Anugu haddaan muslimiinna Ilaahay ku siyaadiye, laakiin iskaga dhaadhac meesha oo dadkii dalka lahaa uu soo kaalaya dhe, kaalaya qabsada dhe. Cabdikariim, rag baa jira intellectual weli nool, Cali Cadnaan oo kalaa jooga iyo dad badan baa jooga. Dhalinyartii dalka u soo shaqeeyey baa wala jooga, informaticiens-yadii, inspecteur badan, dad badan oo wala fariisiis oo tusbaxyo waaweyn u dhiibtay. Hay, parti baa waa la badbaadin dalkan, waa la badbaadin. Meeshanaan ka dhigtan très dangereux ee in adeer iyo inaabti iyo balaayo u noqotay, ee ninkana nacadishay, ee mijiliso gooniya wala samaysateen, raasiisnimadu soo baxaysa, layska wala arkaya. Iminka gooni gooni baa loo wala baxay. Dushana waxaa laga leeyahay qabiilka alla joojiyo, hoostiina waa layska horba loo gooni gooni baa loo wala tartashanaya. Waa bahal yaroo waa sidaabay u joogtaa. Dhag hadday u dhacdo ushu qacyo bug, waa dirqi baan ku joognaa. Waa qarinaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa an taqdii bidhidhi Jabuuti dhexdeeda calamo Jabuuti laga qaato, calanka Somaliland oo meel kasta laga lulay, oo ilaa iminka laga lulaa, oo kuwii dowladdaada ku jiray ka lulaan, ee hoose aqalada ku wala rakibteen. Nationalist baa meesha jirin. Nationalistnimadii baa ka saarta, wadaninimadii 77kii baa ka saarta. Calanka qaadanay. Ciyaalka maanta sidaa u qurqurux badan ee dharka cadcadla waa ciyaalkii dalka usoo halgamay ee objacda ciyaaray. Nationalist baan walahayn, waana la kiciyey calanka jeclaa kuwii baa ka wala saartay. Qaar dibadda ay ku wala dhinteen, qaar gudahay joogaan ee baaba'een ee waxba laga dhegeysan. Ay, odaygii Cumar Daaliyeen arkaynay, Histoirekiisaa soo dhigna, oday khatara. Haye, aawa caruurtiis? Waxba kama hayaan baa lagu leeyay. Waa dadka calanka usoo halgamay, waa oday calankana maanta ku dhareegsantihiin, cashadana ku dhareegsantihiin, waa dadkii usoo halgamay. Cumar Daaliye, un grand grand wuxuu ahaa nationaliste, oday wadaniya oo dalka usoo halgamay oo cadowga ka qabtay. Hay, aawa caruurihiis? Waxba ma hayaan, xabad ministera ma haystaan. Waa wax walaaqanaasu shalay noo wala yimid oo nagu soo wala degdegay guryihiina ayaa ministere ka wala dhigtay oo taariikhyadoodan garanayn. Aawa ciyaalkaas maanta haddaan ku tuso, ciyaalkaas maa midba minister ku jira calanka usoo halgamay Ismaaciil Cumar Gelo? Aawe nagata communique waxaan ku labadoodii liga laabtaysa. Walaalayaal, Cali Cadnaan hooyadii baa dhimatay, usoo duceeya walaalayaal. Ninkaas waa nin fiican.
Microga.
Waa kan ciyaalkaasi maanta xagee ku dumay? Anigaa ku jira ciyaalka, anigaa ku jira ciyaalkaasaa u fifidhiyo, wallaahi wabillahi watallah, oo jac u ciyaaray. Maantana waa ninka naga tocsanaysiin, wuxuuna ilka waaweyn oo bilaakasoon kusoo walgalay naga wala tocsanayaan oo waaliya wax kasta nagu na wala qorqoray oo annaga tasaawirahayga meel kasta wala dhigay. Aabbaha markuu soo galay aan garanaynaa dalka yarowe kan yara iswaalaya kan madoowa iminka meesha mermeereysanaya kuwo badanba waanu wala garanaynaa taariikhdiina. Cidba nima dhegaysan lahayn Ismaaciil Cumar Geelle dad naga dhigay, yaa filimaantiina ogaan lahaa dadka loo abuurta, because anagu dangerous baan ku noqonay, because talaaliyaa baan nahay. We tell the truth. Ilaa 84-kii Ismaaciil Cumar Geelle talaaliyaanka xidhi jiray. Anu sidaaba anoo dhalinyara saa u daawanayay sariibadii leer markii la yidhi RPP a dhacdo, Ismaaciil Cumar Geelle SDSis waa ku jandaran wala yeedhay ciyaarkii kartaset shabakada wala raafay. Haye, saabaa u joogaan daawanayna ciyaar anu waan ka yaraa ciyaala shabako oo iskaa la geeyo oo maxaa la yidhahaa, waa markii ugu horreysay RPP a dhacda layidhi. Shoomeernimay haayeen ciyaalkaas. Waxaa lagu xiday, ma garanaysin, bahashii jaadka lagu soo qaadi jiray, sambiil maxaa ahayd, waxaa la oranayaa Soomaaliya anakanasu kala jawaab naga galay. Hadhow tolaan ii sheegi doonaa, way soo noqon. Weli maskaxda xasuustu may madooba. Waraa meesheeda maxaa ka qabanaysaa Khadiir? Maxaa ka qabanaysaa meesheeda? Waryaa, jiro joog maan, iskaga bax meesha, iskaga bax. Waa kibirtay, aniga igu kibirtay oo baaskayga ka qaatiray, maxaa la yidhaahaa, videoga. Aye, anu ma ihi dacaasi garaad iyo maxaa la dhahaa Sicid Kaajo oo ka cabsiisanaysa. Anu waddani asalayay, plus nationaliste. Attention, haye, xanuunka ay leeyimin videoga meel kasta wala yaalla aniga igula timitay oo iga tiri videogayga ka qaat, videoga maday siiyey. Wallahi ayaantaasaan kugu carooday, waa kaa yaaba anigoo weliba kusoo saarno magacaaga kicinayni. Iminkana qac iyo bug baa meel kasta ku gaadhay, ilaa annakaana socotaa. An macaashigaraad baan yahay moodaysaa? Anuu calankaa u jooga waryaha habeenkaa, adigu ma joogin Khadiiro. Adigaa maantana naga horeeyay, 150 lacagood laguu soo dirayo, wax kasta lagu siinayo oo dhoodhoofish. Habeenkaa waan u joogay, aabbaha baana u joogay, adiga iyo qof kaleba inaan niga xigo ogowada. Haddaba waddankan aye waxba iima sheegi karaysid. Attention baan ku yiri, weli wax badan oo sir badan baan kaa hayaa doosiyagaaga privégii, laakiin ma oranay wax. Laakiin in ani ruwaayadda igula timaadin maaha. Waan kula shaqeeyey, waan cajalada waan kaa qabtay, bale anigiiba dib iga leeda ka qaad meesha. Ilma ciyaal baa imoodaysaa, isku daa baan nahay. Ruwaayadda iiman oo laygulama yimaado waxa dariiq baan iska mariyaa, amba iga yaraadaan baa iga weynaado. Daacadnimo igula imo, walaaltinimo igula imo, laakiin munaafiqnimada adduunka waxa ugu necebyahay weeyaan. Haye, qofka kuu fiican waa la daayaa. Haye, qabqabtan aniga ima marto. Socaatugi iyo boondkayga iyo mamaasan iyo waxan oo dhan iyo dowladda dhan ba lacag aniga igu bixisay. Je suis encore vivant. Tu sais pourquoi? Parce que je suis gentil. On peut pas tuer quelqu'un qui est gentil. On peut pas casser la tête. Dieu protège. Wax ciyaala suuq iyo dowlad iyo waxa lacag lagu bixiy, multimillionnaire baa lacag lagaga bixiyani. Ay, Haddana waa kaan taagan yahay meesheeda la imanaya, la wala jecel yahay. Ninka ugu daawasho badan baa yahay, milyan iyo badh yaa ku daawadaaday. Qacyo bug baa ku hesha wadiga lagu dhodhoofini. Suleymaanoo waxba hayn baa ammaantaa oo dalkii cadibay oo zero résultat noo keenaya yaa ammaantaa. Suleymaanoo waalan baa ammaantaa, yaa ammaanta. Khadir yaa lacag ku siiya? Suleymaan saan fuu hadduu fuu ahayn, hablaheenii baa imika 17-0 lagaga wala badiyey meel kasta. Waa ka isaguna Coupe du Monde-ka sidaa isku taswiiray inuu waddankii bahdilaya. Ma arkaysid? Kaabaa daba socotaa. Hay, muxuu yahay? Badow shalay noo yimida weeyaan oo taariikhdiisa aan garanayna, oo lacagteennii ku tutumanaya oo huteeladiisa na tutusaya, annagoo 0-0 oo calankeeni meelba ka maqnayn. Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, toogada ano wallahi haddaan garab joogi lahaa, wallahi haddii waa badow naga cadhaysiinaya annaga ka waran maalin kasta. Wejigayga nima tusay markaasaa cadhoodano. Aad baa u cadhooda walaalahay, wejigayga suu isku bedelay maarkaysid. Nerveux baan yahay, bilaa macniya, bilaa macni baa yaanu marmar, wallaahi bilaahi watallahi. Nafteeda intaa baan uga baqa haddaan markasta kusoo noqnoqdo. Wallaahi bilaa ceeb weeyaan. Coupe du Monde-kii baa Cap-Vert, Cap-Vert. Nafteeda yar dejiya, yar dejiya. Allahu akbar, allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wala ali Ibrahim. Ilaahay dambi dhaaf. Walaalayaal, magaalada yar Cap-Vert ma aragti intay leeg tahay? Curaçao, Curaçao intay leeg tahay magarasa? Waa gobolka Utrecht, gobolka yaraan degan yahay, magaalada Amersfoort, magaalada Utrecht nuskeed weeyaan. Curaçao waa 30 kilometer noordka ilaa suudka. Coupe du Monde-kii bay ka qayb gashay. Waddanku markuu corrupt leeyahay black, magaalada yar Cap-Vert leeyahay ayaan dhaweyd waxay ka badisay 0-0 ayay Spania. Bal ka warama walaalayaal, annaguna 23 000 kilomètres carrés. Nin waalan bay meesha noogu dhiibeen, Suleymaan layraa, oo sidaa isku tagtay oo weliba ka xishoonayn. Daree Jabuuti baa wala baktiyey oo itaal oo wala darooga wala noqo, haddii kale way iska celi lahayeen. War umaa isqari bay oranayeen, tasaawiraha naga qari. Coupe du Monde-ka kuma jirno, Coupe d'Afrique kuma jirno, meelna kuma jirno. Haddana toujours tu es présent. Korda nin unbaa saas ku agta taswiir. War wax taswiiro kuwaasho weeyaan. Kaabaa u shaqaysa Khadiiro oo waddankii bahdilay oo calankii bahdilay. Ragga runta markay yimaadaan waan taksiirayna, waa inaan ka qabanahayd waddanka mar hore, xabsiga gelinahayd isaga, Caashigaraad, Siciid Kaajuu, gebigoogo dhiman oo la wal xidheed. Wallaahi u bilaahi watallah, calanka waxay ku sameeyeen way waseen. Dalkan suxun bay u galeen, isboorkii suxun bay u galeen, futboolkii suxun bay u galeen. Rag badan oo ka khatarsan oo ka aqli badan ayaa maanta wala fadhiya oo waddanka meel fiican gaadhsiin lahaa. Hotel buu Siciid Kaajuu iska leeyahay, hoteeluu kiraystaa. Kan kale, tan kale villa weyn bay iska leedahay waddankiioo pauvre oo aan industrialisé, piscine bay Caashigaraad leedahay. Kana intuu aqala leeyahay. Cap-Vert, Cap-Vert, Ismaaciil Cumar Gelo, waddankaaga inuu corruption yahay. Cap-Vert waxay ka dhigantahay waa waddan yar intaa leg maalin tusaa Afri Senegal agteeda weeyaan. Igara lahado wallahi. Anu je suis honnête, waan ku dhimanayaa honnêtenimadaana, laakiin ka munaafaqa igula yimaada waan iska qaban. Ma walaalkii ruma noqda oo hooyada ii dhashaa joogsaan ku oran yahay bilaadabiyo anaa igula yimid munaafaqnimada. Maxay haysaa ifka? Anigu waan isdibiraya, nafta waan hayaa, caafimaadkaygin baa Ilaahay baryaa. Ma wax kale biniaadam uga baahan sideedoo kalaha waan iskeeni karaya, waan shaqaystaa, shanta kacaan bilaaba oon diidaayo, xooggayga waan keeni karaa caafimaad haddaan hayo. Waxaan ciyaal suqintaa u nacamleen oo cadaabtan ku gali oo ifkaan ku khalkhali.
Dhoof yaraan dhodhoofiyo dadaas tusiyo materiyaal yar iyo badhidhidhi, waxaas ma waxay difaacaya hadhow tol. Waan qayirmay ifka. Runta ummadda u sheeg, dadka adduunka runtay ka helaan. Adduunkana maanta waxaa badbaadin karaysa waa run yaroo laysku yaro sheego, inaan laysqarxiyo run weyn oo mua wax yar laysku sheego, laakiin inaan munaafiqnimo aan ku wadno waddankii aan ku shaqa.